Waxaa faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan ciidamo ka tirsan kuwa Danab oo dooni ay kula degtay xeebaha magaalada Marka oo qaarkood la la-yahay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dooni ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dooni ay kula degtay xeebaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Doontan waxaa la xaqiijiyey in ay la socdeen 18 askari guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xooggana ka tirsanaa, oo markaasi waxaana markaasi lagu soo warramaya in doontu ay kula degtay inta u dhexeysa xeebaha Jilimarka iyo sidoo kale magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose xeebteeda. Sidoo kalena ciidanka oo safar dhanka badda ah ku jiray ayaa waxaa laga soo badbaadiyey 13 askari, halka shan kalena guud ahaanba hubkii ay wateen iyo iyagaba la la-yahay. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ay usoo socdeen ama ay doonida ay wateen ay xoog ay ku socotay xilligaa oo markaasi dabaylo xoogan oo roobabka ay wateenna ay da-ayeen gelinkii dambe ee shalay ay kusoo safrayeen halkaasi, iyada oo doontu ay la degtay xilli ay markaasi waxyar uun kasoo dhaqaaqeen dhowr meel mayl ah xeebaha magaalada Marka. Ciidankan ay la degtay doonta ay saarnaayeen ayaa waxaa markaasi la xaqiijiyey in shan ka mid ah ilaa iyo haatan raqdooda iyo ruuxdooda la yahay iyaga iyo hubkii ay wateen, 13 kalena laga soo badbaadiyey doontii la degtay, sida saraakiil ka tirsan ciidamada militarigu ay markaasi ay sheegeen. Ciidankan waxa ay ka mid ahaayeen ciidamada qaaska ah ee dowladda, sida wararka aanu ku helayno, gaar ahaana qeyb gaar u tababaran oo guutada 14-ka Oktoobar ka tirsan, kuwaasi oo sababo amnaan darteed usoo marayay xeebaha isku xira Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo markaasi doonayay in ay ka nabad galaan weerarada miinooyinka ee lagu aaso wadada ee markaasi khasaaraha kala duwan oo kasoo gaaro ciidamada, sida ay horey Al-Shabaab miinooyinka ugu aasi jireen saraakiisha iyo ciidamada la socda oo khasaare dhimasho iyo dhaawac laba uu kasoo gaari jiray. Xildhibaanada Golaha Shacabka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen hindisa sharciyeedka maamulka dakhliga. Xildhibaanadu waxaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Hindisa sharciyeedkan ayaa waxaa horgeeyay guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, iyadoo oo markaasi guddigu ay ka hor akhriyeen xildhibaanada sida ay markaasi u doonayaan in la meel mariyo hindisa sharciyeedkan oo dhowr meel soo maray oo ay ka mid ahaayeen akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad. Sidaas darteedna ay dalbadeen guddiga uu guddoomiyaha uu ka yahay Maxamuud Siraaji in markaasi ay ansixiyaan xildhibaanada, iyadoo ugu dambeyntiina ay ansixiyeen. Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Muudey oo shir guddoominayay ayaa waxa uu akhrinaya codadka xildhibaanada ansixiyey iyo kuwa ka aamusay intaba.
Mudane iyo marwe, idinkoo mahadsan, shaqada qabatay natiijadeeda idiin sheegay, idinkoo mahadsan. Aamus waa 6, diidmo waa 2, waxaa ogolaatay 135. Sidaasuu ansax ku yahay, waana mahadsantihiin. Aadaan idinkaga mahadcelinayaa. Gudoomiye, soo dhawow, shaqaa noo taal, howlaha noo taalo. Mahadsantihiin.
Dhinaca kalena guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka Maxamuud Siraaji ayaa isaguna waxa uu markaasi ka jawaabay su-aale ay weydiiyeen mudanayaasha oo la xiriiray sharcigan.
Xildhibaanada sharafta waa mahadsantihiin sida aad u akhriseen sharcigaas. Su-aalaha hadda loo weydiiyey oo xildhibaanada qaarkood ay weydiiyeen, su-aalaha waa su-aalihii annaga aan qabnay inta aanan aadin, maxaa la dhihi jiray, dowlad goboleedyada aanan la fariisan. Markaan ayagu u tagnayna aan la fariisanay, su-aalaha hadda aadna weydiiseen su-aalo mid ay annaga markaa ayna weydiiyeen oo annaga dhanna aan isweydiinay. Riboortka hore markaan akrinayn dhowr jeer dee waxaan sheegay in shuruuc kale ay jirto oo shuruuc dakhli ah oo lagu qeexi doono qaabka dakhliga lasoo xareeyo loo kala qaybsani doono. Iraadu may dhihin Somali Revenue Authority oo ah hay-adda, maxaa la dhihi jiray, lacag, hay-adda dakhliga, in ayadana sharci kale gooni ah markaa loo suubini doono. Marka su-aalaha hadda kuma.
Banaanbax looga soo horjeedo dilal kala duwan oo ka dhacay Kismaayo iyo Garowe ayaa maanta Waa banaanbax looga soo horjeeda dilalkaas ayaa ka dhacay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Dilalkan ayaa waxaa loo geystay qof shacab ahaa iyo sidoo kale nabadoon lagu dilay magaalada Kismaayo. Dibadbaxayaashu waxa ay ahaayeen kuwa ka dhacay magaalada Garowe kuwa rabshado wata, iyadoo sidoo kalena Kismaayo lagu xirxiray dhowr qof oo dibadbaxayaashaas ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey, sida markaasi la sheegay, iyadoo markii dambe banaanbaxa uu joogsaday. Banaanbaxa ka dhacay magaalada Garowe ayaa ahaa mid rabshado wata, iyada oo taayare ay gubayeen banaanbaxayaashu, sidoo kalena ay dhagxaan ay ku tuurayeen gaadiidka ay wataan ciidamada iyo sidoo kale wadooyinka faras magaalaha oo dhagxaan fara badan ay markaasi kusoo daadiyeen si aan isticmaalka waddadaas ay u joogsato. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland ayaa maanta waxa uu magacaabay wasiiro iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Bari. Wareegta kasoo baxda xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa lagu magacaabay wasiir dowlayaal iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenno ka mid noqonaya xukuumaddiisa. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu markaasi magacaabay guddoomiyaha gobolka Bari oo isagu guddoomiyihii hore ee gobolka uu ka mid noqday wasiir dowlayaasha maanta uu magacaabay. Waxaa markaasi la faray wasiirada la magacaabay in ay markaasi gutaan waajibaadkooda iyaga oo ansixin ka sugaya golaha wakiilada ee Puntland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay gacanta ay ku dhigeen, warbaahintana ay usoo bandhigeen dad warqado been abuur ah oo gobolka uu leeyahay ka sameynayay ama ku sameynayay qayba ka mid a magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa lagu soo qabtay, waxaa markaasi laga soo qabtay isgoyska Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho oo xarun ay ku lahaayeen ay ku sameynayeen warqadaha iyo sidoo kale astaamaha maamulka gobolka Banaadir oo been abuur ah. Waxaana ka mid ahaa warqadaha dhalashada, warqadaha caafimaadka iyo warqado kale, sida uu markaasi sheegayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca maaliyadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo helnay xarun lagu sameeyo warqadaha falsificationka ah oo loogu talagalay inay gobolku ayagu ay qabtaan. Xaruntaas oo ku taalo nambar 4 waxaa laga sameynayay warqado been abuur ah oo ay ku dhegan tahay warqaddii gobolka Banaadir. Waxaan la soconaa dad badan inay ka shaqaystaan warqadaha noocaan ah, waana dembi aad u weyn. Cid kasta oo lagu helane waxaan marinaynaa abaalka ay lahayd. Waxaan kaloo ognahay meelo badan oo ka mida magaalada Muqdisho in lagu sameeyo warqadda dhalashada, warqadda caafimaadka, warqado kale oo gobolku ay bixiyaan koobigoodii. Waxa jira maaha, qof kasta waxaa laga qaadaa lacag $40. Waxaa meeshaan ka caddaynaynaa qof walba oo Soomaali ah oo aan ku qabanno asiga oo gacanaha kula jiro faldembiyeed heerkan la eg inuu mari doono ciqaab tan uga habboon.
Maamulka shirkadda Forex ayaa waxa ay ka hadleen qaabkii ay ula dhaqmeen ciidamada amniga oo maalmo ka hor baaritaano ka bilaabay xarumahooda ay ku leeyihiin guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Cabdiwaxiid Cabdulaahi oo ka qayb galay shir jaraa-id oo maamulka shirkadda uu qabtay ee warbixinta inooga diyaariy.
Iyadoo booliska Soomaaliya 15-ka bishan ay albaabada isugu dhufteen xarunta Camel Forex, ayaa madaxda shirkadaas waxa ay u mahadceliyeen booliska Soomaaliya sida ay ula dhaqmeen muddadii koobneed oo ay booliska baarista ku wadeen xaruntooda, kadibna ay dib u fasaxeen. Waxayna maamulka sheegeen in ay hadda si caadi ah u wataan howshooda. Macaamiisha waxay ugu bishaareeyeen in ay hadda shaqadoodu socoto, diyaarna u yihiin in ay u sii adeegaan. Cumar Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka Camel Forex, ayaa booliska ugu mahadceliyey sida ay ula dhaqmeen.
Anoo ku hadlayo magaca Camel Forex Traders, waxaan rabaa halkan inaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo. Taariikhdu markay ahayd 15-ka bishan, waxaa noo yimid boliiska Soomaaliyeed. Baarisay kadib sameeyeen. Alxamdulilah, muddo kooban kadib waxay dib noogu fasaxeen in aan wadano howsheennii caadiga ahayd. Waxaan uga mahad celinaa ciidanka booliska Soomaaliyeed sidii wanaagsaneed ee noola dhaqmeen muddadii koobneed ee baaristu socotay. Haddeertaana waxaan howsheennii muddo 3 maalmood ah caadiga ahayd ayaanu ku guda jirnaa. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad meeshay joogaan.
Oo nala garab taagnaay dhiirigelin, duco, moraal, dhinac walba nala garab taagnaay. Iyaga aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Sidii fiicneed ay noola dhaqmeen ciidanka booliska Soomaaliyeedna aada iyo aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan macaamiisha Camel Forex Traders ku xiran ayagana aan ugu bishaareynaynaà in shaqadii Camel Forex Trade muddo 3 maalmoodba ay sidii u socoto, diyaarna aanu nahay sidii aan horey ugu shaqay jirin iyo kasii fiican in aan ugu shaqeyno macaamilkeenna. Waxaan idin leenahay dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada.
Camel Forex oo ah suuqa ugu weyn dunida wuxuu ku dhex shaqeeyaa internetka, waana suuq furan oo sarif ah.